Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 10-ka bisha 8aad ee Agoosto sanada 2021, waana subax Talaada ah. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah tiro dad ah oo ku dhintay weerar culus oo lagu qaaday gobolka Canfarta ee wadanka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ragaadiyay wadankaasi ayaan idiin faahfaahin doonaa. Maamulka Puntland oo shaaciyay liiska murashaxiinta aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Saddex arrimood oo Soomaaliya ay ka dooneyso Kenya marka uu Rooble tago magaalada Nairobi. Haddaba maxaa ka mid ah arrimahaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oo muuqaalkan aad ku daawan doontaan Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulamo siyaasadeed bilaabay xilli uu wajahayo dagaalka madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay in laga hortagay qaraxyo lagu fulin rabay dhowr baabuur. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsantahay, aynu ku bilaawno. Tiro dad ayaa ku dhintay weerar culus oo lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya fallagada Tigreega iyo ciidamada dowladda. Dhakhtar ku sugan goobta la weeraray ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 12 qof ay u dhinteen dhaawacyo culus oo ka soo gaaray weerarka lagu qaaday xarun caafimaad oo halkaasi ku taala. Afhayeen u hadlay maamulka Canfarta ayaa ku eedeeyay ciidamada Tigreega in ay ka dambeeyeen weerarka, inkastoo TPLF aysan ka hadlin eedeymaha loo jeediyey. Waxaa lagu soo waramayaa in xarunta ay ku sugnaayeen dad ka soo barakacay colaadaha ka taagan halkaas. Dagaalada muddada 9-ka bilood ah ka socday Tigray ayaa haatan ku baahay gobollada deriska la ah ee Canfarta iyo Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaan weli ku guuleysan inay soo afjarto dagaalkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyay liiska murashaxiinta aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray liiska murashaxiinta ku tartamaya 11-ka kursi ee Puntland ay ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Deni ayaa soo qoray liis murashaxiin ah oo intooda badan ay cusub yihiin, isaga oo reebay xubnihii Puntland horey ugu matalayay aqalka sare. Xubnaha laga reebay liiska murashaxiinta waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inkasta oo wararka ay sheegayaan in isagu uu sidaasi doonayay. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee soo saaray liiska kadib Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraasta. Magacyada 22-ka murashax ee ku tartamaya 11-ka kursi ee Puntland ay ku leedahay aqalka sare ayaa kala ah: 1, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Maxamed Cusmaan Colaad. 2, Maxamed Cali Yuusuf iyo Kowsar Cabdulaahi Xirsi. 3, Maxamed Cabdi Cusmaan iyo Maxamed Geedi Maxamuud. 4, Cabdulaahi Cali Xirsi iyo Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur. 5, Cabdisamed Yuusuf Maxamed iyo Ismaaciil Mire Muumin. 6, Daahir Ayaanla Saciid iyo Maxamed Cumar Maxamed. 7, Farxaan Cali Xuseen iyo Hodan Isxaaq Maxamed. 8, Seynab Ismaaciil Maxamed iyo Aamine Jaamac Ibraahim. 9, Cabdiqani Geele Maxamed iyo Cabduqaadir Maxamed Yuusuf. 10, Samiire Maxamuud Xaaji Cawad iyo Naciime Axmed Bakar. 11, Sareedo Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac. Waxaa hadda la sugayaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay shaaciyaan xilliga ay dhaceyso doorashada aqalka sare ee xubnaha oo ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Puntland. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa Isxog wareysi ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka oo qeybo ka mid ah dalka ka qabsoomay. Kulanka Rooble uu la yeeshay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qeyb ka yahay kulamo gaar ah oo uu ra'iisul wasaaraha la yeelanayo murashaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Rooble ayaa mas'uuliyiintaasi kala hadlaya arrimaha doorashooyinka, isagoo uga warbixin doona hanaanka doorashada, taasi oo dhabaha u xaareysa in doorashooyinka ku qabsoomaan jawi xasiloon. Sidoo kale dhowaan Rooble wuxuu xafiiskiisa kula kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo looga hadlay arrimaha taagan iyo xaaladda guud ee dalka, waxaana lagu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaalada socda iyo tallaabada uu qaaday Rooble ee ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, kulamadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli uu ra'iisul wasaaraha wajahayo dagaal siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, kaasi oo uu hormuud u yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Saddex arrimood oo ay Soomaaliya ka dooneyso Kenya marka uu Rooble tago magaalada Nairobi. Maanta oo Talaado ah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa socdaal rasmi ah ku tagaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay u wada hadlaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii hore Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, waxaase xiriirka diblomaasiyadeed la soo celiyay 2 bil kadib markii ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hakisay qaadkii ka imaan jiray Kenya. Sidoo kale labada dal ayaa ku adkeeyay dalku-galka ay muwaadiniinta labada dal ugu safraan Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa adkeynta socdaalka ka mid ah in Kenya ay hakisay in mas'uuliyiinta Soomaaliya ay dalku-galka ka qaataan garoomada Kenya marka ay yimaadaan. Sidoo kale waxay canaadaan dadka wata baasaboorada sarfayska iyo kuwa diblomaasiga ah oo qaarkood ay soo celisay iyagoo wata dalku-gal. Haddaba maxaa muhiim u leh Soomaaliya? Soomaaliya waxa ay Kenya kala hadli kartaa saddex arrin oo hortabin u leh, kuwaasi oo dhammaantood hore looga heshiiyey laakiin ay Kenya fulin weysay. 1. Joojinta faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa inay ku adkaysaa oo shuruudo weyn hordhigtaa in Kenya ay joojiso faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintan oo qeyb weyn ka ahayd khilaafka labada dal waa mid lama taabtaan u ah Soomaaliya. 2. Socdaalka iyo dalku-galka fiisa. Kenya iyo Soomaaliya waxay saddex mar 2016-kii, 2017-kii iyo 2019 ku heshiiyeen in dadka wata baasaboorada sarfayska iyo kuwa diblomaasiga ah laga dhaafo dalku-galka ama ay garoomada labada dal ka qaataan dalku-galka fiisaha. Arrintan oo Diseembar 2016-kii lagu beddeshay in Kenya qaadka ay u soo dhoofiso Soomaaliya, marna lama fulin. Waxaa diiday dowladda Kenya oo marba keenaysay marmarsiyo hor leh. Sanadihii lasoo dhaafay, Kenya waxa ay garoomadeeda ka soo celisay mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo wata baasaboorro diblomaasi ah iyo kuwa sarfayska oo qaarkood haystay dalku-galka Kenya, iyagoo joojiyay in xildhibaanada iyo wasiirada Soomaaliya ay dalku-galka ka qaataan garoomada dalka Kenya, taasi oo loo oggolaa muddo dheer. 3. Isu dheelitirka ganacsiga labada dal. Kenya waxa ay Soomaaliya u dhoofisaa badeeco badan, qaadka, caleenta shaaha iyo waxyaabo kale. Waxaa huban inay ajandaha ku darsan doonto in dib loogu oggolaado inay qaadka u soo dhoofiso Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya waxba uma dhoofiso Kenya, waxaana ra'iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa laga sugayaa inay kala hadlaan Kenya inay oggolaato in loo soo dhoofiyo badeecadaha laga helo Soomaaliya sida khudaarta, kalluunka iyo kuwa kale ee loo baahdo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in laga hortagay qaraxyo lagu fulin rabay dhowr baabuur. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, waxaa la burburiyey gawaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo lagu beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xooggan tahay. Qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga baraha bulshada ee warbaahinta qaranka ayaa lagu sheegay In howlgalkaas ay iska kaashadeen xukuumadda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka, isla markaana la burburiyey dhammaan gaadiidkii ay qaraxyada ku diyaarisay Al-Shabaab. Faahfaahinintaasi dheeri ah lagama bixin howlgalka, qaabka loo fuliyey, tirada gaadiidka laga burburiyey Al-Shabaab, haddii uu jiro khasaare ka dhashay iyo halka loo waday ama lagu beegsan rabay qaraxyada laga hortagay. Al-Shabaab ayaa awood badan ku leh gobolka oo howlgalkan ka dhacay ee Jubbada Dhexe, kaasi oo gebi ahaantiisa ay maamulaan. Inta badan diyaaradaha wax duqeeya ee dowladda Mareykanka ayaa beegsada saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada ay ka joogaan gobolada dalka, waxaana loo maleynayaa in howlgalkan lagu fuliyey duqeyn dhanka cirka ah. Waxaa aad u yar xogta laga heli karo dadka deegaanka. Sidoo kale dhanka Al-Shabaab weli wax war ah kama soo saarin howlgalkan ay dowladda Soomaaliya shaacisay in lagu beegsaday gaadiid ay qaraxyo ku diyaarinayeen. Waatay daawadayaal, halkan ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon oo aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.